Toddobaadka ololaha nadaafadda ee magaalada Qardho ayaa maanta si rasmiya uga bilaabmay magaalada Qardho. Siduu faahfaahinta warka noogu eegayo waryahayaga alaaba nooga soo warama magaalada Qardho, Daauud Giiro.
Waxaa maanta si rasmi ah u bilowday toddobaadka ololaha nadaafadda ee magaalada Qardho, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay socotay wacyigelin ku aadan sidii bulshada uga qayb qaadan lahayd nadiifinta iyo soo celinta bilicda magaalada. Halkudhigga maanta ayaa ahaa "Qardho waa magaaladaadiiyo nadiifso", waxaana goobtii ugu horreysay oo uu ololaha ka bilowday oo ahayd dhabarka dambe Hotel Gufure saxaafadda kula hadlay duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa, waxayna bulshada ku booriyeen inaysan u kala harin toddobaadka ololaha nadaafadda magaalada Qardho. Maamulka ayaa sidoo kale u mahadceliyay hay-addii kala qayb qaadanaysay ololaha ee
Maanta waxaynu bilaabaynaa kambeynkii nadaafadda, isagoo muddo inoo soo socday ayaynu maanta waxaa samaynaynaa, waa laba kaclaynaynaa in magaalada nadaafadeeda aynu olole ku qaadno oo aynu Qardho ka dhigno meel nadaafadeedu ay aad u sarayso. Dhammaan dadka halag hoganaya waxa weeyaan dadkii kala gedisnaan, ama laamaha ha noqdeen ama dadkii deegaanka ha noqdeen, oo kulli u heelan inay ka qayb qaataan deegaan nadaafadda deegaankooda. Waxaa iyadana mahad gaara u celinaya hay'adda DHAI oo runtii gacan ka geysatay nadaafadda magaalada, oo saa u jeedaan qalabkan haddeer meesha yaal ay keentay hay'adda DHAI, ama sida gaari gacmada, badiilada, fargeetooyinka, golofiska, saabuuntii lagu faradhaqanayey. Iyadana waxa weeyaan waa uga mahad celinaynaa qalabka ay noo keentay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta oo keliya maaha, horena waa uga qayb qaadan jireen, haddana waxaan filaynaa inay ay sii wadaan oo hadafkooda ay sii wadaan oo kasii qayb qaataan. Annaguna waxaan leenahay magaalada, waxaan leenahay Qardho aynu ka dhigno meel nadiif ah, qashinka aynu isu taagno, aynu ololo ballaaran oo meel cid kasta ka qayb gelayso arrimaha bulshada oo dhan baynu qaadaynaa. Waa in magaalada la nadiifiyaa xilliga kan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu ku guulaysano nadaafadda aynu wadno oo aynu gaarsiino meel fiican oo ay noqoto Qardho waa magaalo nadiif ah inay noqoto oo meel kasta looga soo hiloobo. Marka waxa weeyaan hadafkeenu waxa weeyaan Qardho waa magaalo nadiif ah inaanu ka dhigno baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Hay-adda DHAI oo ka qayb qaadatay agabkan wax lagu nadiifinayo, runtii deegaanka hore wax badan uga soo qabatay, haatanna aan insha Allah wax badan ka rajayn doono inay uga qayb qaadan doonaan horumarinta ama nadiifinta deegaanka. Aad ayay iyaguna mahadsan yihiin. Qorshaheennu innaga waxa weeye halkudhigeennu "Qardho waa magaaladaadiiyo nadiifi nadiifso". Halkudhigeennu waa sidaas. Annagu ka maamul ahaan diyaar waxaan u nahay in shacab, dhalinyaro, haween iyo dumar intaba in si wada jira looga qayb qaato, annaguna aan hormud u noqono. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan magaaladeena nadiifsano. Cid qandaraas ku soo qaadatay ama cid kale oo inoo imaanaysa oo inoo nadiifinaysa ma jirto. Dad muslimiina baan nahay, nadaafadduna waxaa la yihi waa iimaanka barkiisa. Marka nasiib darree noqonaysaa in magaaladeena inay wasakh noqoto, taasina waxay noqonaysaa in iimaankeennu uu bar yahay, bar maqan yahay. Sidaa darteed innagoo waajibaad diiniya gudanayna iyo mid muwaadinnimoba intaba waxa weeye waa inala gudboon tahay.
Guddiyada xaafadaha magaalada Qardho oo si weyn uga dhex muuqday ololaha ayaa la guddoonsiyey agabkii nadaafadda, waxayna bulshada magaalada ugu baaqeen in laga wada qayb qaato nadaafadda iyo soo celinta quruxda iyo bilicda magaalada Qardho. Maamulka dowladda hoose ee degmada Qardho ballanqaadyadoodii ugu muhiimsanaa ay ka mid ahayd nadaafadda iyo qurxinta magaalada ayaa waxaa muddooyinkan muuqday howlo ay kaga dhabaynayaan ballanqaadkooda, walow bulshada qaar ay isweydiinayaan halka uu ku dambeeyey ballanqaadkii uu guddoomiyaha sameeyey ee ah in nadaafadda magaalada ay ku wareejin doonaan kambani ama shirkad barayfad ah oo lagala xisaabtamo. Daa'uud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Qardho.